Fara badan bay ku leedahay. Marka Xasankii naftiisuu u yaaban yahay, sixiroolu u tegay. Sideedaba dadka madaxda ah badanaa badankood sixiroolayaal way u tagaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa markii labaad intaan ogahay teeramkan intuu yimaaday sixiroole, ma arkaysa, 3 May, saddex kow, 15-kii May marka la dooranayay, Axad bay ahayd teendhada. Maalinta Sabtida, Axadda iyo kala guurkooda intuusan soo gelin, kala guurka macnihii habeenkaasi 30 idaad ayaa lagu qalay guriga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu daadiyey badda. Sixir inuu ku soo baxay idinku waad ogtihiin, wejigiisana waad dareemi karteen oo macnihii nuur kama muuqdo. Marka labaad waa marka madaxtooyada niman Hindi oo naasa waaweyn leh, caano ka da'aya la keenay, oo ma arkaysa macnihii raashinka loogu daraayo ciidamada, ciidamadan la laynayo iska soo fadhiya, iska soo taagan, yacni caano niman Hindi ah oo kookayaal lagu sheegay, laakiin kookayaal aan ahayn, la lisay baa cuntada loogu daray raashinka, macnihii saadka naagtiisa haysa. Marka saddexaadna kollay kuwo kale way jiraan, ma arkaysa, waa hadda. Marka naagtan sixiroolaha ah hurdo la'aan bay ku ridaysaa caawa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle, Aadan Madooba hadda wuxuu yidhi saacadihii ugu dambeeyey aan kula kulmo, maya, ma ila kulmay siduu yidhi. Aadan Madoobihii habeen hore isla shiraayeen, shalay ay isla shiraayeen, Baydhabaan kuu diraynaa, Lafta Gareen ka dhaadhici, ciidamo inaan ka soo dejinno sidii statekaaga aan u qabsan lahayn ay kula shiraayeen. Hadda Aadan Madooba hay. Hadda warkaa sheegaya been ma. Isla markii Xasan fulay waay, wuxuu iska soo jaray Aadan way. Mar haddii la yidhi Digil iyo Miriflaa ku dilay, horta ninkaan markaan fiiriyey inay Digil iyo Mirifle dili doonaan ciil daraaddiis waan u maleeyay, anaaba u maleeyeyba, macnihii maalin iyo habeen Digil iyo Mirifle inuu ku mashquulsay, lixdii gobol ka kala gooyey, haddana ciidamuu ku wadaa. Marka askari xanaaqay oo Digil iyo Mirifle inuu dili doono cabsideed way qabatay. Xasan wuxuu iska soo jaray Digil iyo Mirifle yaa la ii soo dhawaynin, Majeerteen yaa la ii soo dhawaynin, Habar Gidir yaa la ii soo dhawaynin. Waayahay, Abshir Bukhaari ma iska burinaya Aadan Madoobe hadduu yahaysan iimanin? Laakiin waxay ku dhaheen, naagta waxay ku dhahday Habar Gidirta iyagaa ugu dambeeyaa la yidhi, kaalinta saddexaad bay ku jiraan dilkaaga. Kow safka hore Digil iyo Miriflaa ku jira, nin Digil iyo Miriflaa ku dili doona sidii Fircoon, maaragtay, aakhirkaaga Bani Israa'iila cunugaa ku dili oo ma arkaysa. Hadda marka waxaan ka baqaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhaahdo Xamar haddii cunug Digil iyo Mirifle uu ku dhasho waa in la tarxiilaa isagoo umul ah haddaan la dilin. Waayahay, cunug Majeerteen hadduu ku dhasho Xamar waa in la tarxiilaa si uusan ii dilin, sidii Fircoon oo kale iyo Muuse calayhi salaam. Waxaan ka baqaa cunuga Habargidir hadda toosaa loo tarxiila. Habargidir awalaa ma arkaysa dabdamis, hadda Habargidir ha dhalina waay. Marka ku dhala goboladiinu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, Habargidir gabar keliyaa dhalan karta, ha, Raxweyn gabar keliyaa dhalan karta, Xamar ku dhalan karta. Ma arkaysa, Majeerteen gabar keliyaa dhalan karta hadday rimaan ama ay wax rimiyaan. Sidaasi in ay soo socoto cabsidaasi way ahaysaa aniga, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud oo biqaaya naagta sixiroolaha saasay u sheegtay saacadihii ugu dambeeyey. Isla markii wuxuu iska soo jaray Aadan Madoobo hay imaanin. Majeerteenow dabadaada hayso, Raxweynay dabadaada hayso. Haddaad naagay aad dhali lahayd nin Raxweyna, Majeerteenay haddii nin mani Majeerteena aad dhali lahayd, dabadaada macnihi cub saaro, cub cub cub. Habargidirey dabadaada daboolo. Naagta Habargidir waa inay dabadeeda daboolataa hadday kala furto sidii Taliye Shub uu sheegay waay. Ha wiil ha isku dhalin adiga, sidii Fircoona soo socota Xamar. Marka hadda waxaa soo dhow Habargidir, Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen in Xamar laga tarxiilo. Cabsidaasi way haysaa, kaftan ma ahan.
Xasan Sheekh Maxamuud naagta sixroolaha saasay u sheegtay, saddexdaas qabiil iska fiiri bay tiri, iyagaa ku dili doona aakhirka midkood. Digil Mirifle lambar 1 ama Jeerteen baa ku xiga, Habar Gidir baa ku xigta. Waaya, Qaramada Midoobay marka warbixinta loo gudbiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud aanay u samayn ayaan idiin akhrin doonaa. United Nations, James Swan, isagoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga warbixinayay xaaladda Soomaaliya maanta, kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa xusay in Soomaaliya ay sii wadayso sidii ay u wajihi lahayd mudnaanta koowaad ee qaranka, oo ay ku jiraan geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mister Swan warbixintiisu waxay leedahay maanta Golaha Ammaanka uu siiyey, wejiga xiga ee dib u eegista dastuurka ayaa looga hadli doonaa arrimo adag sida awood qaybsiga iyo khayraadka, iyadoo la raacayo qaab dhismeedka federaalka ee Soomaaliya. Mister Swan ayaa sidaas u sheegay Golaha Ammaanka. Wuxuu xusay muhiimadda ay u leeyihiin arrimahan dowlad dhisidda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliyeed in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii ay u xallin lahaayeen khilaafaadkooda ayna u raadiyaan heshiis loo dhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud warkaan ma dhibaya mise ma dhibaayo? Saamilayda siyaasadeed in dowlad dhiska ay ka wada fadhiistaan iyagoo midna aan maqnayn si loo helo dowlad loo dhan yahay. Hadha, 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 hadha. Waa Golaha Ammaanka dee Qaramada Midoobay, iska jir, IGAD ma ahan, waa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waay warbixintan la siinaya. Xasan caawa meel u fayow ma leh. Dhanka is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland, Mister Swan waxa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si buuxda ugu caddeeyey madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa Soomaaliya iyo Itoobiya inay arrintan ku xalliyaan si nabad ah, iyadoo la raacayo mabaadi'da madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku cad axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah. Swan baa dhahaya hadalkan maantay. Haddaayaan idinla wadaagay maantay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u fadhiyaan Soomaaliya, iyadoo Falastiin iyo Israa'iil arrinteedu ay adag tahay, iyadoo Ukraine ay adag tahay, Soomaaliya loo fadhiyaan ku haddaayaan live kuugu sheegay. Sheega dee wey waay. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ammaanka uu weli yahay mudnaanta koowaad ee dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay ka wada hadlayaan qorshaynta amniga kadib 2024. Wuxuu ka codsaday dhammaan saaxiibada Soomaaliya waa in ay maalgeliyaan howlgalka la rajaynayo. Mar uu ka hadlayay arrimaha haweenka Soomaaliya, Mister Swan wuxuu sheegay in sharciga lagu daro qoondada haweenka si loo xoojiyo ee loo xaqiijiyo matalaadooda rasmiga ah. Wuxuu u sheegay Golaha Ammaanka in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto in ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah kala qaybgelayaan muhiimadda ay leedahay kordhinta iyo tayaynta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Xaaladda bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa weli ah mid aad u daran, ayuu yidhi Mister Swan, isagoo intaasi ku daray in isbeddelka cimilada, amni darrada iyo cudurrada dilaacay ay sii xumeeyeen baahiyaha bini'aadannimo. Qorshaha wax ka qabashada baahiyaha bini'aadannimo ee Soomaaliya ee 2024-ka wuxuu u baahan yahay adduun dhan dollarka Maraykanka 1.6 bilyan oo dollar, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la hayaa 22% oo keli ah lacagtaasi loo baahan yahay ee tiradeedu dhan tahay 1.6 bilyan oo dollar Soomaaliya in lagu deeqo. Waxaan ka codsanayaa saaxiibbada caalamiga ah in ay bixiyaan dhaqaalaha lagama maarmaanka ah. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa ka hadlay geedi socodka UNISOM ama UNSOM ugu wareegayso xafiiska Qaramada Midoobay, isagoona xusay Qorshaynta arrimahaasi in ay bilaabmeen iyadoo ay weli ku jiraan marxaladahoodii hore. Wadahadallada ilaa maanta waxay ahaayeen kuwo wanaagsan oo wax dhisaaya, ayuu yidhi Mister Swan. Hadha, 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 PhD holder Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo, looma baahna, looma dhama. Swan maalintii lagu soo celiyey ayaanu sheegnay iyo inta waxgarato oo dhan ninka uu ku siraysan jiray Farmaajo markuu joogay, sirtiisii, beentiisii, barobagandadiisii nin yaqaanaa loo soo celiyey. Goorme? Markuu yidhi gabadhan Ingiriiska ma rabo, ma rabo, ma rabay leedahay. Xasanow, gabadhii Ingiriiska aniga waxaan sheegay ama waxaanu sheegnay gabadhan dheebo ama dhiibay ku reebi doontaa, dhibaatay ku reebi doontaa. Xasan hadda waa buriye ma leeyahay, dhibaatay ku reebi doontaa. Waxaa weeye dastuurkaygaan meel marsaday, cidna loo joojin maayo, hawsha way soconaysaa. Ma ku rabo, ma ku rabay leedahay. Adigaana yidhi maamul goboleedkii aan u baahnayn loo joojin maayo, saamiley siyaasadeed lama rabo. Shalay Farmaajo markuu joogay saamiley siyaasadeed baa aan nahay ayaa lahayd. Maantana saamileyda siyaasadeed ayaa diidaysa. Bal maamul goboleedyadii adiga xildhibaanada ku doortay soo saaray ayaa damacday inaad ka takhallusid. Xaggee kuu bannaan, Xasanow? Xaggee kuu bannaan, Xasanow? Xaggee kuu bannaan, Xasanow? Etoobiya 70,000 ma ahan Itoobiyaanka inaan ku faraxsanahay, laakiin sida aad u dhigtay wey. Ilaan Itoobiyaanka dabadaad u dhiganaysaa hadda. Been baad u sheegaysay shacabka Soomaaliyeed, maantaad caddaatay, maantaad iscaddaysay ee caddaatay beentaada. Hadda ma fahmaysaa? Heestii maxay ahayd? Halkaad iga daydiyo halkan hadha hadha halkaad kala degay foge. Maxay heestii iscaddee? Ilaah baa kursiga baxshay. Digil Mirifle siyaasadda daandaansiga ka daa. Xasanow, dabadaada ha dhiibinoo ka daa. Xasanow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dabadaada Etoobiyaan ha u dhiiban. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasanow. Waa hadda waxaa tiri dabadaydii Etoobiyan u dhiganaya. Xasanow, 70 jir baa tahay, ha toobad seegin. Qoom baa lagu halaagay, qoomaluud la leeyahay, dabaday dhigan jireen. Madaxweyne Xasanow, dabada ha dhiganin. Abi Axmed ma gudna, aabbihiisaa muslin ahaa, laakiin isaga baajuu qabaa, yuusan ku fanjaraynin. Kama bixi kartid haddana in ma arkaysa ha aad tidhaahdid boqorow fanjarayn iyo fardamirid iyo oodkacfagis annaga gudaheennay ahayd, laakiin Abi iyo Etoobiyaan inaad dabada u dhigato, Xasanow, hay samaynin sidaasi fadlan. Waa kaa naxaynaa, madaxweyneheynaa tahay, sidaa doontid ku imow. Intaasaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Rooblihii shalay u dhiganayay dabada Uhuru adigiyaaba ka daraayaba, because waxaad leedahay dabadayda waatan, sidaa rabtiin iyeesha. Maantaa ka sheegtay Muxamar Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa hadha hadha, saamiley looma baahna, dastuurkii waan bedelayna. Wadar ogol buu yidhi James Swan, wadar ogol yuu u gudbinaa golaha ammaanka ee Qaramada. Wadar ogol, wadar ogol waa in ay ka qayb galaan maamul goboleedyada, waa in ay ka qayb galaan saamilayda. Dastuurka dib u eegistiisii waa in loo dhan yahay. Maxay ka dhigan tahay? Wixii hore o dhan wax kama jiraan waay. Habar wayse la'aan tukatay, balcan baacuri hal bacaad lagu lisay. Hoyaala hoyaalayay hoyaalayay. May dhihi jireen gabayada markay dhahayaan dhada gabay maan dhiraan dhirin dhowaanadan oo dhan, xalayun baan dhagtaan idhi dheelalow laygu soo dhaanshe, dhambalka culus dhambaal kolkaan dirahayay sidaan dhacdaaya. Dhuudhuubkii lagu soo dhexgeliyo dhareersigoodii dhe wardhegta dhiigga lagu dariyo dhaabaar wareenkooda dhagartiisa aad u badan dhurwaadadeed kuuye ee dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya.
Dhankaleeto kuma dhowrsanaysaan ama sharaf dhixiniya. Hoyaalayay, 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 may dhihi jireen? War maxay dhihi jireen? Nasaxade gabay ma naqaane. Jaamac kadiya muxuu yidhi? Kan anaa sameeyey yaa diblomaasi baan ahay markaan doono maansadaaye, daabaca af Soomaaligan ahay dictoorkiisa. Dariiqaynu xaqniyo jidkaba qodaxdayaa daadsha dabacdaye, maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastoy bardacadi jiraan daallinka badaane, inkastoy bardacadi jiraan daallinka badaane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daahya laga waayiyey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayay, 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 ho. Xasan oo dabada dhiibtay dhe. Iswaan, Iswaan, maxay Iswaan, Iswaan? Xasan Sheekh waxaan ka baqa caawa inuu ku waasho Iswaan iyo Raxweyn iyo Majeerteen iyo Habargidir inuu ku waashaan ka baqa. Sixirooladiina waxay u sheegtay caawa, adiga waxaa ku dili doona Raxweyn ama Majeerteen ama nin Habargidiraa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobu ku bilaabay, ha ii imaanin. Hantidan uu dhacay meeluu ku cunuu rabaa toddobaad. Alla naf jecela geesiyaana ben bendha bendha fiiri Xasan Sheekh. Ilaa ninkan Turkida iyo Maraykanka ilaala isiya naftaydan u baqaa wuxuu lahaa, waxaana loo soo wariyey. Naagtii sixiroolahaba uga dartayba caawo wax walba, Etoobiya dheh, America dheh, wax walba sixiroolihii maxaa kuu geeyey? Naagtii sixiroolada wuxuu yidhi, aniga baabkayga ma ficnee, xoogoo cabsi cabsi baan dareemooyaa. Dareemooyaa la isticmaala, dareemhayaama, dareemooyaa. Wax ii sheeguu yidhi. Waxay ku tiri, adiga saddex qabiil midkoodaa ku dilaaya ama ay u gelisay. Koow, nin Raxaweyn ah, Digil aw Mirifla ah ayaa ku dilaaya mudnaanta koowaad. Haddaa ka fakatid, nin Majeerteenaa ku dilaaya. Haddii aa ka fakatid, nin Habar Gidiraa ku dilaaya. Kaalinta koowaad Digil Mirifla waaye dilkaaga. Kaalinta labaad Majeerteen weeye. Kaalinta Majeerteenna way dhib badan yihiin hadda ogow, Cabdirashiid xasuuso. Kow, CIA da Maraykanka iyo kuwaasna way u sheegeen, waxay ku dhaheen madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu dilay baa noqon doonta. Markii sidaa la yidhi, hadda goormee la idili doonaa uu yidhi. 2 ilaa iyo 3 bilood gudahooda lagu dili doonaa. 2 ilaa iyo 3 saasay dhahday, 2 bilood, 60 beri ilaa iyo 90 maalmood gudahooda lagu dili doonaa. Xasan Majiifa u yaal caaw. Iswaanna waxaanu babiyey wax loo dhan yahay bes. Hadalkan ayayba kusii kacsanayaan Majeerteenka iyo Raxaweynka. Awood qaybsiga waa in loo sinada way dhibay Xasan, because qoyskiisu u dhiibtay meesha. Waa yahay, waxaa dhibaya dastuurka waa in loo dhan yahay, saamilayda waa inay.
Walaalayaal, live jacayl uma aanan soo gelin, waxaan u soo galay inaan idinla wadaago Xasan Sheekh Maxamuud cawada siday ugu culus tahay. Waa kan James Swan oo warbixinta dhiibaaya. Soo ma aragtaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta Soomaaliya u fadhida? Waa kan Swan. Marka lagu soo celiyo Xasan ma farxin. Waxay ka taagan tahay naagtii Ingiriiska maxaa ii geeyey? Naagtii Ingiriiska ma og tahay naagay iskala dheelaysay, way iskala jaasi jirtay, nabadaa naas la nuugale intay u qaadaan way iska dhex boodaysay iyadoo kastuumo wadata, ma arkaysa, macnihii candhasaab xiran, ma arkaysa, qof xogoo la fahmi karayba ahayd moogta. Laakiin nin waxaa yimaaday sirtii oo dhan og. Ani waa ogahay la taliyaal xunaa la taliyey. Waxay dhahen naagtaan naga buri, booskii qof kale ayaan keensanaynaa, waxaan qarbudnay aanay sheegaynin oo ma arkaysa annaga aan u loobin garayno oo Qaramada Midoobay warbixin fiican naga geynaya bes, mar walbana hawsheenna aan wadanno, dastuurka aan bedelayno, dalka dictaatoriyad aan ku qabsanayno. Iswaanaa la keenay. He, caaw waxay ka joogtaa yaa ii soo celiya naagtii? Maxaa lahay? Corlin maa lahay? Naagtii Ingiriiska ahayd ee isdagaaleen yaa ii soo celiya caawa? Dib u daran baa la Xasanow, adduunyada dib u daranaa la. Haddaadan isdaba qaban mar walba mar kasii dambaysa way sii xumaataa adduunyo. Adduunyo gadaal maba kasoo samaataba. Dib u daranaa Nebi Maxamedaa ka tegay baashaan calayhi salaatu wasalaam. Hadda ma fahmaysaa? Dib u daranaa lahaa naagta xoogoo xataa haddii aad beer jilicsatid naxariis naaguhu boqolkiiba Ilaahay wuxuu 50 uga dhigay, way naxariis badan yihiin. Si kasta hadday u adag tahay, haddii aad u cabaadid xoogahoo ugu yaraan naxariis way gelaysaa. Hadda mid ma dhalaysoo kaakiyowday hadday tahay wax gooniya waa Ilaahay inkaar ku riday. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dumarka way ka jilicsan yihiin ragga. Waxaa la soo diray nin sirtiisi haya Xasan Sheekh Maxamuud u dhaarsan oo ma arkaysa macnihii raba inuu meesha ka qaado oo la yidhahdo James Swan. Naagta keliya ma tuurin eh, haddana xafiiskii Qaramada Midoobuu damcay sidii lafaha inuu u faagto. Waxayna yidhahdeen teendhada waa la duminayaa, dabaqaan ka dhisaynaa, teendhadan wayba dhidhintayba. War heedhe, teendhada dadaa maal gashaday, adi shalay markaa mucaarada teendhadaad u cararaysay, macnihi waxaa ku soo korta maa ku caasinaysaa? Hadda ma fahmaysa? Wayba sii xanaaqeenba. Ma teendhadiyaa la burburinaya? Haa. Ma dabaqay rabaan? Haa. Sidii lafihii may ka dhigaayaan? Haa. Meytadii oo kale? Haa. Dabaqyo may ka taagayaan? Haa. Xafiiskii maa la xiraa? Haa. Xafiisku waa xiraa uu yidhi. Ma xiri kartidaa la yidhi. Haddaa xirtid annagana maamul goboleedyadan la degaynaa, kuma naqaano. Wuxuu yidhi hadduu furnaanaayo 50-50. Isbaaro ma tahay mise maan walaalayaal? Isbaaradii cirka iyo dhulka la sheegi jiray 50-50 kulaha. Waa waxa Fowsiyo Fahad Yaasiin uu leeyahay. Fowsiyo waxaa seegay Xasan Sheekh Maxamuud inay fahamsiiso dhiilka laga heli karo haddii kursiga Midowga Afrika ay ku fadhiisato, macnihii qandaraaska waxa dhaqaale ka soo gelaya inay fahamsiiso ay u sheegtay ahayd, markaasi uu caawin lahaa. Waa tan Fahad Yaasiin uu leeyahay. Qaramadii Midoobe wuxuu leeyahay ikaalmeeya kulahaa, haddana 50-50 xafiiska, 50% sidii Villa Soomaaliya oo kale, 50% shaqaalaha anaa la imaanaya, 50% idinka la imaada. Markay wada fadhiistaan guddoomiyaha waa iska dooranaynaa. Waxaa la imaadaanna maamulaya mise annagaa ku maamulna? Fiiri, ma annagaa lacag ku siina mise adaa lacagna siiyaa la yidhi? Ciidamada ku waardiyeynaya ma adaa lacagta dhiiba? Markaana leedahay xafiiska Qaramada Midooba yaa ku gaarsiiya la heerkaas? Shala leeba timaaday. Ha, annaga adduunka o dhan aan ka howlgalnaa, ma ogid miyaa la yidhi? Xasano, maxaa kaa qaldan? Ma ogtahay hadda golaha wasiirada 50-50 ay ka dhigteen, villadii 50-50, dowladnimadii waxa NGO-yadii 50. Waxay dhaheen baashaan UN-ka miya ahaa 50-50 noo ogolaada. 50-50 ahaa oo macnihii 50 aan la imaanaysaan, annagana boqolkii shaqaalaha Qaramada Midoobe. Haa, oo go'aankana ma wada leenahay? Go'aanka Qaramada Midoobay ee ku dhaqaysa Soomaaliya 50-50 baa leediina waaya, dowladdiina waayo waa annaga. Haddaad idinku dowladda tihiin marka seen idin controlayna haddii aad go'aankiiba aad qayb ka leedihiin Qaramada Midoobey? Yacni sidee Soomaalida kale macnihi Qaramada Midoobey ugu sinaan kartaa xafiiskan haddii adinka 50% shaqaalaha iyo go'aan gaarista madaxda Qaramada Midoobey xafiiskeeda Soomaaliya aad la timaadaan, ooba macnihii qofka ergeyga noqonaya aad dooran kartaan, Xamar aad ku dooran kartaan? Sidee Soomaalida oo dhan ee adinka mucaaradka idinku ah xafiiska Qaramada Midoobey ugu kalsoonaan karaan dhexdhexaadnimadiisi? Xasan Sheekh Maxamuud marka hungurigiisa meeshaasuu geliyey. Aniga ma garanayo Xasan cidda la talinaysa. Marka Cidda macnihii sidaasi wax ugu soo sheegaysa waxaan caqliga bani aadamka ogolayn, macnihii qawaaniinta caalamka aan ogolayn, qardajeexa ah. Xamse ayaa sheegay Waarikow. Waarikow wuxuu yidhi annagu dalkan qardajeexaan ku wadaynaa. Weligaa ma aragtay doon la leeyahay macnihii rakaabow soo fuul, ama diyaarad lagu leeyahay rakaabow soo fuul, meeshaan u soconana lama yaqaano, no destination, meeshaan marayna lama oga, soo fuul. Laakiin duuliyaha wadaaye yah kicintuu yaqaana, dejinta ma yaqaano. Kow, destination ma leh, meeshaan u socno lama garanaayo, soo fuula, ma fuulee diyaaraddaas adiga? Marka waxaan rabaa yacni ra'iisul wasaare dhan oo idaacadda soo istaagay, Xasanaa u soo dhiibay, dalkan meel la yaqaano kuma wadayno kulaha, hee meel aan la aqoonaan ku wadaynaa. War meel aan la aqoon waa xaggee? Adduunyada dadka siyaasadda fiiri, America waddanka ugu quwadda badan caalamka waa maanta. Dadka waa loo sheegaa waxa lagu dhaqaayo. Madaxweynaha markuu soo istaago waxaasi waxaasi waxaasaan qabanayaa buu leeyahy. Hadduu iswaalana waa la tuurayaa. Hadda ma fahmaysaa? Shacabka way codaynayaan. Bal ra'iisul wasaare dhan oo idaacad soo istaagay geelos lo'os and arios, that's a great problem, dhibaato weyn bay leedahay. Xamse waa nin dheer. Naagtii ninkeeda dheeraana waxay tidhi ninkaygu wuu dheer yahay, dhexduu ka kala jaban yahay, dhug badanna ma leh. Annaguna markaan yarayna waxaan dhihi jirnay dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Wax dheer aan dhuuni ahayn waa la waayey, wax dheer aan dhuuni ahayn waa la waayey, wax dheer oo dhug badan leh waa la waayey, wax dheer oo dhexda aan ka kala jabin waa la waayey. Fiiriya, marka ay gaaraan 60, 50 sano dadka Ilaahay ama 60 sano dadka Ilaahay marka ma arkaysa ay toostoosan yihiin, iyagu xonqor bay yeelanayaan, way soo gudmayaan. Dheere dheere dhuuni dheri dabsaare dhaafi maayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xamse Cabdi Barre wuu dheer yahay, dhexda wuu ka kala jaban yahay. Hadda ma fahmaysaa? Qardajeexaan ku soconaynaa kulaa, qardajeex. Annaga geel maa nahay? Geel wuu iska socda haddaan la hogaami. Noocaasaa raba inuu ku hogaamiyo. Marka isku soo wada duub, dheer waan sheegnay, ninka gaabanna faa'iido badan ma leh, wuu caqli badan yahay. Laakiin nin gaaban iyo nin dheer baa isla socon jiraa layidhi. Marka ninkan wuu baxaa, wuu yimaadaa. Marka kan gaaban wuxuu u maleeyaa kan dheer inuu samada kaga dhow yahay, laakiin caqiido fiican buu leeyahayoo dhulka in samada looga taliyo og yahay. Marka wuxuu isleeyahay samada wixii laga haayo wuu og yahay ninkan dheer. Markii dambe wuxuu yidhi kii gaabnaa kii dheeraa buu u yimaaday, ama tii gaabnayd tii dheerayd bay u timaaday. Wuxuu ku yidhi niyow samada maxaa laga sheegaayey? Hebel baa dhiman raba, hebel baa saasuu rabay, hebel baa taajiraya, waxaas ilan samada go'aan koruu jiraa moogta. Wuxuu isleeyahy ninkan kaa dheer samada wuu maqlayaa. Aniga dadka gaabanaan ku jiraa, laakiin 1 mitir iyo 60 maayo, waa ka dheeraya, iska jira, 1 mitir 70 aan ahay. 65 wixii ka yarna gaabniyaa lagu tiriyaa. Macnaheedu maan abuurka inaan caynayo. Marka ninkii gaabnaa markuu ku yidhi ninka dheer warniyow samada maxaa laga haayey, malaha macnahe adaa u dhowey warbixin ka haaye, caqli gaabnaantiisii ayuu la yaabay ninkii dheeraa ninka gaaban. Markaasaa wuxuu yidhi nacalatallaahi calaa qasiir, kan gaaban nacalad ha ku dhacdo ayaa laga lahaa ayuu yidhi samada. Macnihii caqli xumadiisuu arkay, nacalatallaahi calaa qasiir, kan gaaban nacalad ha ku dhacdo ayaa laga lahaa ayuu yidhi samada. Because caqli xumadiisuu arkay, samada Ilaahay baa ogaan kara moogta. Marka nin dheerna faa'iido badan male, hadda ma kan gaaban nacla taala alaa qasiira u taala. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horta cawada buunkii baa ku yeeray qiyaamaha. Xasan Sheekh Maxamuud mar waxaa la yidhi naagtiis macnihii sixiroolaha uu u tegey waxay 90 beri gudahooda waa lagu dilayaa la yidhi. Waxaa ku dili doona nin raxaweyne ama nin majeerteen ah ama nin habar gidir ah. Caaw wuxuu iska soo jaray ha la iga fogeeyo, ha la iga fogeeyo, Aadan Madoobe ayuusan imaanin.
War adiga shalaa ku caashaqaysay ee xalay oo aad ahayd Baydhaba seen u qabsannaa, Aadanow Baydhabo aad Lafta Gareen, hadda ma fahmaysaa? Waayahay walaalayaal, horta cawada waxaa ugu xiiso badan Xasan Sheekh Maxamuud oo kuwii shalay Soomaaliya dowlad ah, Farmaajo jooga, NISA oo toobteenka ay gashay, ee Fahad Yaasiin uu ka talinayo, dalkeennii uu dhaqaaqay. Shalay dowladnimada intay diideen, maandhow Farxaanow Saadaq John ku dayso, dhiiqa lugaha laguu geliyo huhahaya, muxuu yidhi? Iyo ma arkayse maandhow odawaayo wiilkeeyo, odawaayo wiilkeeyo, maandhow militaria lasoo dhaqa. Maandhow ma taqaanaa? Qabiil way ka tagtay. Wiilka aan adeerka u ahayow, u ahayow, qabiil iigu hili, qaranka xagga iska dhig, qaran iska dhaaf, qabiil oohin waay. Shalay marka isagaa macnihii iswaan u oynay, teendhadaan rabnaa, doorasho qof cad wuu diiday. Today Fiqi ma taqaanaa? Mid bidaar leh, adduunka nimanka bidaarta leh oo haddana qariya wax ka qaa'insan ma leh. Waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, nin bidaar leh oo bidaartiisa idinka qariyey daacad ma ahan, iska ilaaliya. Gabdhaha waxaan u sheegayaa, nimanka idin shukaansanaya bidaarta leh, haddii koofiyad ay ku cayuuqaan waa khayaanoolayaal, waxba ha guursanina. Inkastoo nimanka bidaarta leh romantic ay yihiin sida la sheegay, marka gogasha la tago lagama cararo, sidaasay sheegi jireen dhaqaatiirta. Waa cilmi, waxaan anigu sheegaya maahan. Si kastoy ahaataba way maskax badan yihin, way caqli. Laakiin hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale, hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaasidnimo soo uma dhaman ninkaasi. Ninkaasi kule Digil Mirifland hogaamina oo Nuurtasamow oo ma arkaysa iyo tiimkaasi intuu urursaday hadda ummadda macnihii ku dilaaya oo qabiil qabiil isugu dhufanaya, 8 iyo 9 uu isku raadiyey, Digil Mirifle isku raadiyey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ummadda waxbaan idiin qabanaya, samatabixinaan samayn uu ku hayaa. Bidaartiisu doolarka Washington way ka weyn tahay. Jidadkan go'go'an looma baahdeen haddii baabuurtu aanay mari karin dadka tuulooyinka iyo degmooyinka ku go'go'an. Diyaaradaha rakaabka ah eeraboorro caalamiya ay ku degi karaan uu leeyahay. Looma baanaba in eeraboor macni lacag aan ka dhiibno, ilaalo badan. Diyaaradda si ay u soo socoto halkaasay ku degaysaa, midda ugu weyn ee Faransiiska, Boeing iyo Maraykan. Laakiin kuuma dhigaayo. Fiiri xaasidnimadiisi hadda, ma fahmaysaa? Koofiyaduu soo gashanaya hal mar, laba mar keliyuu furaa koofiyadda Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kow, markuu seexanayo wuu furaa iyo marka uu qayilaayo. Waad ogtihiin Shariif Xasan isagu u mirqaamaa. Markuu qayilaayana markaasi koofiyadda uu iska saaraa, lows iyo cusbo ayuu ku qayilaa, shaarkana wuu la baxaa. Macnihii xabadkiisu tin buu leeyahay, dhuusadana ma kala joojiyo. Waad ogtihiin, mase beenaan sheegaya? Waxaad ogtihiin maan idiin sheegaa. Shariif Xasan markuu mirqaamaayo waxaa weeye isagu meel ma arkaysa macnihii maqaayadaha ma fadhiisto, meel gaaruu fadhiistaa, rag ay is yaqaanaan buu la fadhiistaa, shaatiga wuu la baxaa, garanka wuu la baxa, caadadiisa waaye. Surwaalku ma qaylo, macawiisuu reebtaa. Markaasi kadib koofiyaddana uu iska saaraa. Marqaanka markuu si fiican u gaaro, cusbo iyo wuxuu ku qaylaa ma arkaysa lows uu isku daraa, sisinna wuu ku daraa. Markaasaa marka lowska iyo cusbada iyo qaadka markuu isku daro, xabadka isagoo bannaan dhuusada ma kala joojiyo, dhiiq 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 dhiiq. War Shariifo, waa sidii? Maxaa kugu dhacay? Tan Ilaahay xaggiisay ka timaaday, anigana waan idiin hadiyeynaa, uu leeyahay. Saaxiibada la fadhiya kama hor imaan karaan, maxaa yeelay 2 shilin buu siiya. Shariif Kariirisaa lahaa, ninkii dowlad dhan lix gobol intuu kala gooyey ku maamuli jiray. Waa odayaasha malaaqyada Digil Mirifle, maaragtay beel suunka la dhahayo oo lagu labisto. Wuxuu u samaystay qaanado kala duwan, jeebab kala duwan. Jeeb wuxuu gelgelinayaa 100 100 dollar, jeeb wuxuu gelgelinayaa 50 50 dollar, jeeb wuxuu gelgelinayaa 20 20 dollar, jeeb wuxuu gelgelinayaa 10 10 dollar, jeeb wuxuu gelgelinayaa 5 5 dollar. Subaxii marka loo yimaado xafiisyada lama furaayo ilaa iyo Abow Shariif lasoo salaamo. Marka malaaqyada say u kala kulul yihiin siyaasiyiintu, ani saas ana saas ana saasaan waana bas tartiib. Kii mudan 100 100 u siinaa walma jaraan, kii kale 50, geeg walma yaalan $5. Saas dowlad dhanuu saas ku maamulayo, wixii qandaraasyana uu qaadanayo. Eraboorka maaragtay Baydhabo, Itoobiyaanka Baydhabo meel 5 kilomitr u jirta meeshu gurigiis meeshu ku yaallay, isma arkaysaan. Waa ninkii Aadan Saransoor u diiday waay inuu Baydhabo ka dhoofo.
Aadan Saransoor intuu ciishooday badbaadada Koonfur Galbeed ku sameynay.